Markabka Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku guuleystay inuu dib ugu laabto dalka Turkiga kadib markii uu baaritaano shidaal ka sameeyey xeebaha Soomaaliya. Markabkani shaqaalihii la socday ayaa si nabad ahi ugu laabtay dalkooda kadib markii ay soo dhammaystireen howlahooda shaqo ee Soomaaliya, sida ay sheegeen warbaahinta caalamka. 15-ka bishii Juun, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo gootiyey markabkan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dekeda Muqdisho, kaasoo ka amabaxay xeebaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Oruç Reis ayaa saameyn ka sameeyey saddex goobood oo ku tirsan xeebaha Soomaaliya, kaasoo lagu qiyaasiyay bedka 4000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Howlgalka saameynta ayaa qayb ka ah heshiis dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo ku saabsan sidii loosaga kaashan lahaa soo saarista shidaalka. Xogtii la ururiyey intii lagu guda jiray saameyntan ayaa la filayaa in la lafaguro lana fasiro toddobaadyada soo socda. 1 ilaa 2 bilood ee soo socota ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee sahankan, iyadoo rajo weyn laga qabo in goobaha la ogaaday uu ku jiro keed shidaal oo aada u badan. Shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u sugaya in la helo shidaal kaasoo horseedi kara shaqo abuur iyo in si hufan looga faa'iidaysto kheyraadka dalka. Hindisaha saameynta ayaa la sheegay inuu ku turjumayo iskaashiga sii kordhaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo looga gol leeyahay in sare loogu qaado horumarinta dhaqaalaha iyo maareynta kheyraadka Soomaaliya. Ku laabashada Oruç Reis ee dalka Turkiga ayaa wuxuu ku sheegay madaxda Turkiga guul hor leh oo ay astaan u tahay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto wadamada soo saaraya kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalka una dhoofin kara caalamkiisa kale.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.